Hay'adda Fair Fishing oo ka shaqaysa dhiirigelinta iyo kor u qaadida kalluunka Somaliland ayaa maxaabiista ku xiran jeelka weyn ee magaalada Burco u samaysay hadhimo sharafeed dan oo hayde kalluun loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan maxaabiista ku xiran jeelka weyn ee magaalada Burco. Waxaana iska kaashaday kalluunkan iyo sidoo kale hadhimo sharafeedkani hay'adda Fair Fishing iyo sidoo kale ururka kalluumaysatada gobolka Togdheer ee Danwadaaga. Mustafa Muuse Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Fair Fishing ayaa ka waramay hadhimo sharafeedkani loo sameeyey maxaabiista ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Burco.
Marka ahmiyadda ugu weyn halkan aanu ka lahayn maanta waxa weeyaan in aynu horta bulshadeennii kalluunkii uu wada gaadho, sidoo kale bal meelaha ugu habboone ay tahay in la gaadhsiiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa taliyayaasha sida laabta furan noo soo dhaweeyeen.
Waa mar kaliyo geedi socodkii hay-adda Fair Fishing ee aanu dee aan mar walba sidoo kale gobollada kale ka samayn jirnay o dhan, xeebaha waddanka o dhan aanu ka wada samaynay.
Waxaan doonaynaa fikradda in dadka waaweyn ee ganacsatada gobolkuna inay nagu daydaan siday dadkooda wax ugu qabtaan.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baade, xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka ayaa dhammaantoodba u mahadnaqay hay-adda Fair Fishing iyo sidoo kale ururka kalluumaysatada gobolka Togdheer ee Danwadaaga.
Halkan mahadnaq uga soo jeedinaya hay-adda Fair Fishing iyo dhallinyarada kalluumaysatada ah ee gobolka Togdheer ee Danwadaag la ydhaahdo.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda Fair Fishing iyo dhallinyarada ama iskaashatada kalluumaysatada.
Casuumaddan ay maanta u sameeyeen ciidanka asluubta iyo maxaabiista xabsiga gobolka Togdheer, taasoo miisaan badan leh hadday ciidanka tahay iyo haddii ay tahay maxaabiista ku jirta xabsigaba.
Waxaan labadooda ugu mahadnaqanaa qolada hore ee Fair Fishingkani waa qolada ku dadaalaysa in reer Somaliland la baro kalluunka, waa qolada inaga caawinaysa sidaan baddeenna weyn ugala soo bixi lahayn kalluunka.
Dadweynaha gobolka Togdheer heer kastoo ay leeyihiin waxa weeyaan gacmahooda ayaa wax lagu qabsan karaa oo lagaga dhargi karaa.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa marka hore hay-adda Fair Fishing oo juhdi weyn iyo dadaal weyn gelisay inta badan in sidii ay u isticmaali lahaayeen kalluunkooda ula soo bixi lahaayeen.
Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada.